Farsamo xumo axadkaa cid la xisaabtanta aan haynin ee saa loo daawanayo ayay ku jabeen ciidankii qaranku. Maantana waa kuwaa maraya heer loo qaadhaamo baca islaamo wax ugu guraan, waa kuwaa maraya oo suuqa looga qaadhaamo. Labadan la wareejinaya baraha bulshada, baraha bulshada haysta ee bacaa wax loogu guraya, waxa laygu yidhi waa isla odayga jufadiisa ayaa laygu yidhi. Iyaguna ceeb kale la daba socdaanoo isaga dariiqiisuunbay hayaan. Bal cilmigan eega, ceeb kale warbaalka iga sheergareeya, ajar baa ku helaysaani. Ceeb kale ayay la daba socdaan qarankii oo waa aragtaan. Waxaan leeyahay horta ciidankii qaranka sharaftiisii nooca ayaa u dambaysay. Kii dhibaatada dhigay baana idiin fadhiya. Laba Cali oo isweydiisayna ma jirtee, saasaa loo eegaya. Qodobkaa halkaa ayaan dhigaya. Horta ciidankii wixii ciidan loodhan jiray Somaliland lahayd, odaygaa ayaa buruudkii ka qaaday, laba Calina isma weydiin. Qodobka labaad, waxaa jiray magac Isaaq la yidhaahdo oo beelaha Soomaaliya ugu waaweyn ku jiray, oo dhaloonti ah, oo caqli iyo aydhiya iyo maskax iyo dagaal cidi marna aanay hawaysan in lagaga guulaysan karo. Inkastaan Isaaqbadeed meesha dee aanu Isaaq dagaal aan la gaadhin, haddana waxaa jirtay maskax xitaa aydhiya inaan cidi ka guulaysan karin oo la aaminsanaa inay siyaasiyiintoodu xitaa yihiin reer koonfurku nagu odhan jireen Isaaq waa kurtii Soomaalida, kurtii baa maqanoo dabeedna gidaaradaanu jiidhaynaa bay odhan jireen. Maanta ummadda wuxuu u sheegay inaynu cagaha lagu socdo nahay, cagaha lagu socdee kabta loo dhigo inaynu nahay buu ummadda u sheegay hadday beesha dhexe Somaliland degto tahay. Welina waa idiin yuururaa, cid alle cid isweydiisay ma jirto. Horta beeshaana ninkaasi waa ceebeeyey, la isma lahayn noocaddaa ayaa ka soo baxaysa oo kursi u fuulaysa. Magacaana ninkaasi waa ceebeeyey, cid walayba liq. Waxaan arkaa dad baraha bulshada weli ka qaylinaya. Wareedhe, waxaa jirta margabaygu idinka xidhan yahay iyo margabaygu idiin furan yahay. War dadka weli baraha bulshada ka qaylinayo, war gabaygu waa inaga xidhan yahay. Ilaahay haddii run loo sheego, gabaygii saxda ahaa ninkaa ayaa inaga xidhay, waana xidhan yahay gabaygaasi ilaa iyo la furayo. Gabaygaasi waa xidhan yahay. Yaa furaya? Madaxweyne kale. Ilaahay caduu doona Cabdiraxmaanna ha ka yeele, Ilaahay Cabdilaahi Darawalkaa ha ka dhigo, Samatarkaa ha ka dhigo, Cabdiraxmaan Cire ha ka dhigo. Wargabaygu hadda waa inaga xidhaya, cid inoo furta inuu u baahanna. Ee inta ballinkani dhinac inoo dhaafayo, shaashaddu xaggaa ma taallo aa usii khanaayadaynaysaan heesta usii wadaani. War dhinacaan usoo jeesto, axadkan iska kiciya. Maxaa dhacay? Ya Xasan waakii miyaanu gurigiina joogin? Dee ma aragabtii albaabka i xidh. War baalka iga sheergareeya, midh baa iqasee iga sheer. Amran makula joogtaa? La jooga.
Telefoon diiwaan.
Ya.
Dad baa telefoon.